Xafladan qiimaha badan ee ka hadlaysa cadaaladda iyo sharciga. Labadaa kelmadood haddii dadku ay gartaan qiimahooda, nolosha bini aadamku waxay noqonaysaa mid ku dambaysa bashbash iyo barwaaqo, aakhirana kuyuuga loo galo jannada ayay noqonaysaa. Waayo, dad islaama baynu nahay. Ilaahay manhajka uu inoo soo dejiyey ee Qur-aankaahi intiisa badan cadaalad iyo in sharciga la raaco islaamiga ah iyo manhajkaasuu tilmaamaa. Runtii waxaan aad iyo aad ii soo jiitay guddoomiye Xirsi. Waxaan arki jiray dad badan oo naftooda wax ka qora, dad badan oo wuxuu soo qabtay qora, dad badan oo isagu is ammaana. Dhowr goor baa lay weydiiye, waxa la maxaad kuugu qori weyde? Waxaan anigoo nool is ammaani kari maayee, haddii Ilaahay kuu ron yahay aakhirana imika ma jecel inaan ku degdego. Waxaan jeclaynaa war markaan tago hadlay haa dadku ha ogaado, laakiin imika anigoo nool way adag tahay. Waxaa runtii anigu aan kala soo dhex baxay, markaynu nahay Somaliland ama bulshada caalamku siday u noqoto, waxaa la yidhaahdaa almulku alcadaalatu asaas almulki baa la yidhahdaa. Cadaaladdu waxay tahay tiirarka mulkiga. Waxaana la yidhaahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Mushkiladayna haysataa waxa weeye, shacbiyo reer Somaliland, waxaynu jecelahay cadaaladda. Waxaynu aada inoo soo jiitay fikradda uu keenay guddoomiye Xirsi, laakiin markay noqoto nafteyda iyo nafta kale, waxaynu jecel lahay inaanay cadaaladdu ina qabanin. Waxaynu jecel lahay cadaalad darrada inaynu ku meel marro. Waxaa imika muuqdo dalkeenna ka muuqda, cadaalad darradu waxay aabbo u tahay ama ay hooyo u tahay cagaha la gashaa marka cadaalad la waayo. Guriga ay gashe ugu dhow waa qabyaaladda. Qabyaaladda iyo cadaaladduna meel ma wada galaan. Sharciga iyo qabyaaladduna meel ma wada galaan. Allah ha u naxariisto madaxweynihii Xaaji Ibraahim Cigaal oo runtii ahaa nin weyn oo siyaasi ah oo cadaalad darrada iyo dhibaatooyinka soo maray siday dunida u gashay, Soomaaliya loola jiray u gashay. Wuxuu asaasay nidaam u dhow oo lagaga bixi karo qabyaaladda, oo ah nidaamka axsaabta oo kooban. Nidaamka axsaabta oo kooban. Oo kooban macnaheedu waxa weeye inaanay qabyaaladdu jaanis u helin meelo badan ay soo gasho, dabeedna cadaaladdu ka xumaato. Wuxuu ka dhigay saddex xisbi oo keliya oo inanka iyo hooyada iyo aabbihi ay kala galaan. Wuxuu soo maray iyadoo 100 iyo googo xisbi jiraan iyo halkaynu ku dhacnay. Waxaan leeyahay, haddii aynu doonayno cadaalad, waa inaynu ka guuraa qabyaaladda. Beryihii u horreeyeynu axsaabta samaynay, dadka xukunka qabanaya waxaa soo xuli jiray xisbiga. Xisbiguna wuxuu keeni jiray nin Ilaahay yaqaan oo ay tijaabiyeen oo xisbiga u soo jiidi kara sumcad iyo qiimo. Waxay u wareegtay in reeruhu soo xulaan nin reerka u jajaban oo cadaaladdiisu ay tahay inuu reerka u bursiiyo, wax badan siiyo, inaanu reerkiisa reeraha kale la simin. Kaasaynu keennay oo imika ah ee muxuu ahaye u badan dadka aynu soo dooranno. Waxaan xasuustaa beri beryaha ka mid ah ayaa nin dad badan wataa wuxuu u yimi xisbi xisbiyada ka mid ah. Odayaashii baa wada iyo dhallinyaradii iyo waxgaradkii reerka. Waxay yidhaahdeen, "Guddoomiye Jaamacow, Ninkan aanu ku wadnaa dad badan buu ku hayaa, cod baa doonaysaa. Wuxuu idhahdaa, ninkan waan garanayaayoo beri baan maxkamadaha joogi jirayoo dhowr ficil oo khaldan baa lagu soo oogay, iga daayo mid kale ii keena. Waxay idhi, haddaad qaado wada guddoomiyahanka ugu xiga ayaanu u geyn doonaa. Dabeedna wuxuu yidhi, bal iska keena waaye intii nin kale qaado lahaa amuu keeni lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa buuggan, waxaan arkaa inuu yahay buug manhaj fiicana oo aynu wax ka baran karno oo aan muxaafid iyo mucaarid kala lahayn, laakiin ah sidii cadaalad aynu u heli lahayn. Cadaalad la'aanna qaran ma dhismo, qoomiyadina ma jirto. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadinayaa ama uga mahad celinayaa topic-ga qiimaha badan ee Xirsi uu soo bandhigay. Innagu inaynu akhrino oo la munaaqasheeyo, lagu dhaqaaqo sidaa la sheegay. Nin walba mas-uul, nin walba waxaa laga doonaya cadaalad meel joogaba. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.